Waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed aad joogtiin dhammaantiin, horta waan salaamay. Mudana wasiir, magacayga waxaa la yidhaahdaa Yurub Cismaan Ereg. Waxa ahay hooyo laga qaatay saddex caruur. Dhibaatada keligay maaha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa haysato. Si xaq daran anagoo nool isticmaalay sharciyo xaq daran dalka Norway nabadgeldoonka aan usoo doonanay, nagu suubisay xabsiyo, nagu gurtay, lacag magdhow aan dhiibi karin nagu qortay. Qaarkeen maskixiyan waalan yihiin, qaarkeen maxay tahay cirbada ku socdaan, qaarkeen caruurtooda runtii aan la tusin oo iyadana xanuun kale ay tahay dadka qaarna la tuso. Waalidka Soomaaliyeed qaarkood xataa wadanka ay ka masaafireen, caruurtooda joogaan, caruurteena diinta Christianka la baro, waxyaalo aada u fara badan. Aniga tiimkeena waxaan codsanaynaa dalkeena inaan u laabano, caruurteenana nala siiyo, dalka Soomaaliya aan u laabano. Tiimkeena aniga baasaboorkoodana uma baahnin, caruurteena keliya hana siiyaan. Waa kusoo qaldanna, inaan laabanaa u baahannahay maadaama dowlad fiican ay noo dhalatay. Mudan wasiir, waxaan kaloo rabnaa inaan ogaano Ingiriiska tiimkeena kale oo joogo waraaqadihii ay kuu keeneen markii aad galayseen shirka Ingiriiska. Wixii tirkoobka aan suubinay weli waan wadnaa, qaarkii kaleeto waan iisoo dirnay oo waan ii siinay. Iyo teeda kale, hooyada Soomaalida markay booliska Norway soo weeraraysa, sidii argagax camal ay usoo weerarta ama Alqaacida inaad tahay. Maantay haddaan waddankayga madfac igula dhaco, runtii waan ka samri lahaa caruurtayda, laakiin waxaa uurta ku taalay waa ilmahayga noqonayaan cusuri oo aan rasiistayaal iga noqonayaan oo iskuullada laga cusuriyana la dhahay madoowaad tihiin, maxay tahay, waddankan iskama lihidiin, nooga baxa. Caruurtii oo iskuullada lagu leeyahay oo dowladda Norway inay qaadato oo keliya caruurta ku filan tahay, ma fiiriso mana daryeesho caruurta. Waxaa loo geeyaa lesbian, naag iyo nin isqabo, waxaa maxaa diintii ka bedeshay. Marka mas-uul waxaa ka eh dowladda Soomaaliya. Annaga waxaan u baahannahay wadankeena inaan gadaal ugu laabano. Ani madageldoona usoo aan u nimid. Hooyooyinka Soomaaliyeed qaarkood maskixiyan ma fiyo, albaabaday taagan yihiin. Maanta ma la qaatay, beri ma la qaatay ku haya, iskuuladay ka qaadanaya, baanahaagihii ka qaadanaya, cid kuu sheegaysa male. Runta waxa ay tahay wadankeena u baahannahay inaan gadaal ugu laabano. Waxaa iiga fiican maanta inaan dhinto oo xabad liigu dilo ama qarax iiga dhaco. Tan maskaxda ka daran ay nagu suubinayaan, ay noo isticmaalayaan sida xaqa daran leh. Waalid fiyo meeshaan ma joogo. Hooyo kasta way ilmeynaysaa, aabbo kasta taxniyaha looga istaaga ma hadli karo. Jeeb baa taqaano, cirbadaa ku taqaano, warkaaga cid dhegaysaysa male. Beenta ay aruurinayaan beslee la dhegaysanaya. Marka waxaan u baahanahay dowladda Soomaaliya, midaan mid la iska indhatiri kara maaha, waa mid bulshada Soomaaliyeed dhan haysato oo u baahan nabadgelyo. Nabadgelyo beri markii cunuga lagaa cusuriyeeyo, argagax uu ku biiraya, Alqaacid uu ku biiraya, inuu noqdo maxay ay tahay, inuu wax qarxiyo. Waayo waa cunuga la rafaadiyey markuu yar yahay dadku beeqmatay. Koob ay maxay tahay dowladda Norway sanadkii lasoo dhaafay ilmihii ay qaateen barnevernka, maxay tahay, waxay soo bandhigeen inay maxay tahay xagga waxbarashada ama maskaxiyan ay ka liidato. Way ogyihiin dowladda, wax ay ka qabanayaan male. Marka waxaan oga baahanahay dowladda Soomaaliya, waxay dhici lahaa hadda way dhaceen, dadkan kaleeto oo safka ku jiro ama liistaha ku jiro inay badbaadiyaan. Kuwaasaa badbaado u baahan iyo hooyooyinka maskaxdooda waa caruurtooda in loo raadiyo, waayo mas-uul baa ka tihiin. Caruur maskax ma qabaan waalidka Soomaaliya. Hadday maskax qabin, dowladda Soomaaliya inay u raadiso waayo caruurtooda meel ay ku hubsato, dowladdaana la xisaabtanto. Maxay tahay sida xaqa daran ee nagu suubisay oo noo xasuuqday. Runtii aniga dowladdan waxa ay suubisay wax weyn waa, ama dowladdaa la og ama barnevernka waxa ay suubinayaan dowladda Norway madadgelyado doonka ay na siiyeen. Waxaa nooga daran dhibaatada hooyo kasta sariirtay ku ooyeysaa, hooyo kasta way ilmeynaysaa, ilmeheediyaa ka maqan. Ma anigaas hadda example meel dabaalan tagay, cunugtaydiyaa arkay, gadaalaa u laabtay. Sababtaa u laabtay cabsi hadday igu dhegto, hooyan ahay, boolisaa lay waxaa laleeyahay wax qaldanayso bis cirbadaa laygu dhufana ama xabsaa lay taxabaa, waayo qof ii hiilinaysa male. Anoo u jeedaa cunugteedii ka laabtay, ma awoodo inaan u tago soo salaamo gabadhayda, waayo boolis garbaduub baa lagu qabanaa, boolis baa lagu waca. Marka dowladda Norway.
Inaad la xisaabtamtiin. Anaga waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed, muwaadiniin dhibanaana. Teeda kale waaba laabanaynaa, waddankeena u laabanaynaa. Norway ma rabno, nabadgelyo waaye, lacag way ku siiya, laakiin xasuuq ba-anaa ka jira caruurta. Burcadbadeedaa maqli jiray, waxaa waa budcad caruur, burcad caruuraan ku bixiyey. Xeendaabada kuu dheertaa, musuq maasuqa kuu dheer, corruptionaa jiray kule, laakiin Norwayna corruption xun ka jira, musuq maasuq xun oo buugii qalinkaa ka jiro. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Yurub ayaan ka bilaabayaa. Yurub aad iyo aad uga xumahay xaaladda aad tilmaantay ee kugu dhacday adiga iyo hooyooyin badan oo Soomaaliyeed. Waan maqlaa waxyaabahaas, laakiin si toosa maanta ka hor ima soo wajahin. Waana arkay markaa hadlaysa gabdhaha kale dareenkooda qaarkood. Waa waxaan aad uga xumahay, waana taabanaysaa, waalidaan ahay lafteedu. Maxaa la yidhaahdaa, waa arrin sidaan u sheegay haddaay aan horta toos dowladda Soomaaliya kaalin ugu lahayn. Qofka hadduu Soomaali yahay oo muwaadin Soomaaliya oo sharcigiisa Soomaalinimo halkan ku jooga uu yahay, dowladda Soomaalidu wax uun waa ka dhigi kartaa, wax uun ka dhigi kartaa maa iyadaa mas-uulka ah. Haddii uu yahay Soomaali laakiin dhalasho kale uu qaatay ama sharci kale uu haysto oo qaxootinimo, meel waa kasoo geli karnaa, laakiin maaha wax mas-uuliyaddooda toos aan annagu laba dowlad inta soo fadhiisato nala kala hadlaya maaha, laakiin influence waa laisku dayi karaa. Meeshaan sidaan idiin tilmaamay, anuu Yurub muddo dheera ku noolaa, 22 sana ku noolaa intaan dalka ku laabay. Meesha wadamada sharciyaa ka jira, khalad waa dhici karaa, laakiin sharci baa ka jira. Sharciga hadduu khaldamana meelo loo maray jiro, waxaa jira lawyeraa jira. Haddii taasi socon weydana hay-ado xuquuqda aadanaha u dooda oo pressure aha jira. Hadday taasi socon weydo, xildhibaan baarlamaanka ku jira oo xaafadaada qofka ka mas-uulka in loo maray jirta. Intaasi hadday shaqayn waayaan, dalalka Midowga Yurub ku jira maxkamada laga dacweeyo heer Yurubaha jira. Intaas hadday shaqayn waayaan, Qaramo Midoobay ayaa jirta. Leymo badan oo qofka xuquuqdiisa isdaba yaalla oo kulligood xuquuqdiisa inay ilaaliyaan loogu talagalay ayaa jira. Waxaana waxyaabahaas tala ka bixin kara oo gacan ka geysan kara oo shaqadooda koowaad inay tahay u haystaa xafiisyada communitieska Soomaalida ee ka ya adaba meelaha ka khariban ay ka mid tahay. Waxaa loo baahan yahay mas-uuliyaddaas inay qaataan communitiga meeshan jooga, inay qaataan loo baahan yahay, in ay tilmaamaan dhibaatada jirta, dariiqi looga bixi lahaa, inaysan dhibaatadoo dhan keliya fiirin ee caseska jira Yurub maxaa loo qaban karaa, arrinta xaggee ka khaldan tahay. Aniga ilamaha dowladda Norway intay fadhiisato aan dulmina dadka in lagu soo heshiinaya lamaha, soo ma garan? Oo haddii las dulminayo meeshaa nabad kuma fadhineen oo dowladda Norway ay dulminayso dadka Soomaalida. Laakiin waxa weeye meel baa wax ka khaldan yihiin, systemkii ayaa meel iska qaban lahaa. Meesha iska qaban lahaana dadka soo saari karaa waa dadka communitiga Soomaalida mas-uulka ka ah oo madaxda ah, waa looyarada, waa xildhibaanada baarlamaanka, waa institutionska waddanka ka jira ama waddankaas hay-adaha kale uu ka tirsan yahay ee uu aqoonsan yahay ee awoodda ku leh ka jira. Annagu ka dowlad ahaan kiiska markaa naloo keeno oo naloo tilmaamo wax aan ka qaban karno, annagu codkeena waan ku daraynaa. Qofkii Soomaaliya dhibaataysan codkeena waan ku daraynaa, laakiin codkeena meeshuusan wax ka tari doonin iyo meeshu wax ka tari karo maxaa ku leenahay daba socon karno oo rajo abuuri karno waan kala naqaan. Mar rabo rajo badan aan geliyo, laakiin kiisasku waa kala duwan yihiin. Kiiskii markaa la isdhihi karo dowladda arrintaa wax ka qaban karta, ninkan kiiskiisa waa kiis dowladdu yaalo maha Somalia.
Norweji ma noqo, Soomaaliya ahay. Marka dowladda Soomaaliya
Waa kaas. Marka kiis.
Norweji mihi, Soomaaliyada ah.
Si fiican ku fahmay, waa ka wada hadlaynaa mid mid. Markay tan waxa loo fiiriyo wixii markaa dowladda cod ku lahaan karta ama ay ku doodi kartana in loo keeno oo la yidhaha sidaan sababtaa darteed, sidaa hadda igu sheegtay, dhalasho Soomaaliya haystaa, carruurtayda iga maqan, waa carruur Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iga mas-uula, dowlad kale saysanaa gacanaha laga siiyo. Waa markaa waa la yaqaan afkaas, waa xallin karnaa.
Karnaa ma lihi, laakiin waan u doodaynaa. Soomaalida xuquuqdooda raadinaynaa ka mid tahay markaas.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, marka koowaad waxaan leeyahay, ma lay maqlaa? Si fiican ma lay maqlaa? Marka koowaad waxaan leeyahay, mudane wasiir, kusoo dhawow dalka Norway. Haddaan jaaliyadii Soomaaliyeed mahnay, waxaan ku leenahay soo dhawow, Ramadaan mubaarak, xilkaad haysidna Allah kugu garab galo. Magacaygu waa Mahad Abiib Maxamuud. Waxaan ahaa nin dhalinyara oo 14 sano jira, 2000 dalka kan soo galay, 17 sagan deganaa. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo dhibanayaasha kamid ah dadka sharciga laga qaaday. Muddadan aan deganaa sharciga citizenka ee Norwegiankaan haystay. Soomaalina waan ahaa, Soomaali Norwegian, laakiin balse waktiga xaadirka waxaa dhacday in dowladda Norway ay tiri, kadib markay niman dee sidaan anigu u fasirtay noloshayda ka xun ay xog beena ay u geeyeen dowladda Norway. Waxaan, mudane wasiir, aan dowladda Norway nasiib daro ay tiri, maxay ahayday, sharcigii Norwegianka kaala laabanay. Geedkii koowaad ee maxkamaddana waan tegnay, si xaqdaraana waa la igu xukumay. Balse waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo adigoo markhaati aan kaaga dhigo inta warqadood ee dowladdeennii Soomaaliya aan ka keenay. Waxa weeye warqadahani, waxa weeye gobolka Banaadir ayaan kasoo keenay. Markii la yidhi Soomaalinimadaada maxaa caddaynaya, shiki baa naga galay. Waad ujeedaan, waxaana ku dhajisan safiirka Doctor Faqi oo shaambadeeyey, staamkiisii baa ku dhajisan. Wuxuu caddeeyey in warqadahaasi ay saxsan yihiin. Taasi waa kow, waa Banaadir. Waxaan nasiib Ilaahay haddana ii siiyey in aan keeno, maxaa yeelay waa xisaabtan dowladdeena, dowladda la xisaab, dowlad shacab waaye. Waa sheegayaa godoloolada xaggay ka jiraan. Kan waa Gaafo oo ahaa guddoomiyihii laanta socdaalka iyo jinsiyadda. Hadda Kofi baa haya, laakiin Gaafo waa waktiga xilligaas aanu ka helnay. Tani waxa weeye xeer cilaaliyihii qaranka, Doctor Axmed Cali, isaguna wuxuu xoojinayaa warqadda Gaafo. Kani waxa weeye guddoomiyaha golaha shacabka, Professor Jawaari, isaguna wuxuu xoojinayaa warqaddii taa ka horreysay. Kani waxa weeye taliyaha ciidanka cirka, Dable Pilot, oo la shaqayn jiray aabahay, Allah naxariistay. Wuu caddeeyey isaguna warqadahaasuu caddeeyey, wuu xoojiyey inaan Soomaali ahay. Kani waxa weeye Maxamed Cali Xagaa, wasiiru dowlihii difaac, isaguna wuu caddeeyey inaan Soomaali ahay. Kani waxa weeye Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirkii amniga ee qaranka, isaguna markaas wuxuu ahaa, waxaa hoos tagta laanta socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed iyo laanta ammaanka ee NISA leeda ayaa hoos tagta markaas, isaguna wuu caddeeyey Soomaalinimadeeda. Kani waxa weeye Deeq Yuusuf, wuxuu ahaa chief staffka madaxtooyada Puntland, haddana waxa weeye agaasimka wasaaradda haweenka hadda waqti xaadirka loo magacaabo. Wuxuu caddaynaya isaguna Soomaalinimadayda. Intuba warqadahaasi waxay caddaynayaan Soomaalinimada, inaan Soomaali ahay. Isagu waxaa caddaynaya Puntland buu ka soo galay, maamul goboleedka Puntland oo ka tirsan Soomaaliya, maamulada registraysa. Intaas haddaan ka tago, dowladda Norway dadkii iga been abuurtay waxay dhaheen Mahad wuxuu ka soo jeedaa dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti sidaa uma fadhiisanay, waxaan ka keenay warqad English ku qoran, waana ku siinaya warqadaha wasiir. Waxay caddaynayaan warqadahaasi Mahad Abiib inuu muwaadin reer Jabuuti aanan hayn, iyadoo ku qoran Ingiriish. Waa safaaradda ayaa soo dirtay Bruxelles ku taala ee Jabuuti. Tanna waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo qaabilsan registrationka iyo amniga dalka Jabuuti, iyadoo Faransiis ku qoran. Waa taqaanaa Faransiiska la ii sheegay. Isaguna wuu soo caddeeyey inaan dalkaa kasoo jeedin kadib markii archiveka Jabuuti layga soo raadiyay. Hadalku wuxuu ku shubanayaa, mudane wasiir, Mahad waxaa loo soo diray kadib markii la xukumay oo xukunku ku dhacay ee la yidhi, "Mahadow, probably waxaad kasoo jeedaa dalka Jabuuti, xukunkuna sidaasuu kugu dhacay," without concrete evidence. Adduunkana lama arag qof wax cad u cad iyadoona lahayn la xukumay. Kadib markii xukunku dhacay usbuucii hore waxay igu timid, waa kuwan originaalkii, go home iyo warqad kaloo la yidhaahdo declaration of nationality, caddaynaysa Soomaalinimadayda oo caddaynaysa warqadihii hore oo uu soo saxay ninka la yidhaha qusulka koowaad uu amar ka qaatay Doctor Cali Faqi, qusulka koowaadna waxaa la yidhahdaa Cali Maxamed Abubakar. Mudane wasiir, warqadahaas oo dhan dowladda Norway way diiday inaan dhoofo dalka Norway aan ka tago. Tigirkaygiina waa kaa, maadaama go home helay, sharciga Norway iyadaa iskale. Anu dowladda Soomaaliya ka ma dhahayo iga qaada sharciga, sharciga iyagaa iskale, way ku mahadsan yihiin. 17 sanaan deganaa, citizenship baan ahaa, tax baan bixiyey 11 sano, wixii oo dhan hal bac lagu lisay noqotay. Intaa taxigiyaan xaqa u lahaa ma qaadan kartid baa lagu yidhi. Dalka Norwayna kama dhoofi kartid, warqadaha Soomaaliya warqado jira maaha baa lagu yidhi. Waxaanan kuugu yimid dalka hotelkii aad joogtay waa laiga celiyay, banaankaa lay dhigay, "You cannot come areadan" baa laygu yidhi. Waa ka xumahay. Tigirkaygina waa kaa, waan goostay. Bisha 28-kayga inaan Oslo ka dhoofaan rabaa, maadaama aan haysto dowladeyda Soomaaliya adduunka laga ictiraafsan yahay, go home aan haysto. Nin dallaabo adduunka ma dhalan, dal baan ku dhashay, Soomaali baan ahay. Dalka Norway waan u mahad celinayaa, waan magangelyadaysiiyeen anoo inan yaroo 14 jir, nin aqoonlana waan ahay, dalkaygana wax baan u tari karaa, arsaaqda ummadda Soomaaliyeed baa wax la qabi karaa. Markaa mudane wasiir, fadlan waxaan ku weydiisanayaa, inkastoo ogahay dad badan oo Soomaali oo dhiban oo si gardaraa loo xukumay, anigu mahad haddaan ahay 6 bilood baan dalkan bilaa mishaar ku ahaa. Dakhtarka waxaan ka shaqaynayay Oslo University Sykehus. Waxaan kamid ahaa dadka xanuunada faafa loo takhasusay oo laga bixiyey 500,000 ama 700,000 oo koron lacag gaaris la maalgeliyey si uu u barto xogtaa uga hortago xanuunka faafaya. Ebola baan kamid baan ahaa shantii qof ee ka hortagtay dalkan. Dalkayga hooy wax badan baan tari karaa, tropical disease, malaariyada, kaduudiyaha, xanuuno badan kale oo lugaha dadka barariyo oo maroodiga laydha iyo kuwo kale oo parasite, waxaasoo dhan waan ka qayb gali karaa. Taana kal dambe weeye, waa careerkayga dambe ee Soomaaliya. Laakiin waxaan ku weydiisanayaa fadlan tigidhkayga inaan ku dhoofo. Haddii aan ku dhoofi karin, inaan xaydka ku qabsadaan rabaa oon kula raaco diyaaradda xaydka. Halkaa baan ku darayaa, bas waa dhameeyey. Warqadaasina waa dowladda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway ka timid. Waxay leedahay dowladda Soomaaliya ma aqoonsin document kastoo ka yimaada wixii ka dambeeyey 91. Marka hadalka isqaban la waxa weye, mudane wasiir, adigana state visit baad ku timid, warqadihiiniina waa qashin baa laleeyahay. Please, arrintaa.
Ninkan Mahad waxaa weeye, siduu noo sheegay waa Soomaali, laakiin waxaa la yidhi Jabuuti baa tahay. Isaguna wuxuu ku dooday Soomaali baan ahay, sharcigiisii wixii sidaasaa looga ceshaday, dalkaygana ku laabtaa rabaa buu leeyahay. Annaga keliya waxaa noo yaalla waraaqahaas, waa xushmeynaya faraha badan dadka madaxda soo qoreen, inay badan yihiin lafteeda shaki keenaysa. Mid ayaa ku filan wixii la rabay la cadeeyo. Laakiin annagu maxaa la yidhaahdaa, mid keliya noo taala inaan caddayno inaad Soomaali tahay. Haddaad Soomaali tahay, cid ku diidi karta Soomaali inaad ku laabto ma jirto, haddaada dembi gelin. In dembi lagu haysto xabsi dhamaysanayso waa meesheeda, laakiin qofka haddaan hubsana inuu Soomaali yahay, uu rabana inuu Soomaaliya ku laabto, cid ka hor istaagi kartaa ma jirto. Laakiin waxa aadan ii sheegayna meesha ku jiro waxay yihiin wax unbaa meel kasi ah, waxbaa jira. May macnaha qof Soomaali ah oo rabo Soomaaliya inuu ku laabto, ma waxaa lagu leeyahay Jabuuti lagu celinaya, Soomaaliya laguma celinayo miyaa lagu leeyahay?
Iyagu waxay leeyihin iskaa u bax.
Iskaa u
Iskaa u baxo, Jabuuti iska aad ama meel kale iska aad ama meel kale iska dhiib. Anna waxaan leeyahay sharciga iga qaadateen, dalkayga nabad ka jirtaa, waa shaqa tegaya, asalaamu calaykum, iyo ogolaada go homekayga.
Marka programkan aad ii dhiibtay baad doonaysaa inaad ku laabato?
Taa dalkayga inaan ku laabto day diidoon sharcigooda.
Maya, hadda iskaa u bax, maxaad ku diidi macnaha?
Maxaan ku baxaa iskay hanbaxe?
Documentiga.
Documentka Soomaaliya dibadda ugama bixi kartid bay leeyihin, jaal baan ku jiraa, mana shaqaysan kartid, dalka Norway kama shaqaysan kartid intaad dacwadaada geedka labaad sugaysa.
Aniga documentigayga Soomaaliga, aniga viisada Norway waa taas, baasaboorkayga Soomaaliga ku dhigay Soomaaliga. Marka documentigeena ilaa qosey waa jirtaa, waa la qosey documentigeena, waa lagu safri karaa, laakiin meel kale wax ka jira. Marka taas goonaa wada hadlayna, laakiin annagu qofkii Soomaali ah oo Soomaalinimo sheeganaya, Somaliland horta su-aale kama taagan. Inaad Soomaaliya tahay, inaad Jabuuti tahay way waxay su-aasha ka taagan Soomaaliya. Marka annaga haddaad Jabuuti tahay, Jabuuti aad la xaali doontaa. Haddaad Soomaali tahayna oo caddaynteeda la helana, Soomaaliya Cid ku diidi karta inaad kusoo laabataa ma jirto. Sidaa ugu laaban lahayd waa laga hadli karaa practicality.
Warqadaha Jabuuti.
Soomaaliya berigii hore siyaasadda ay qaadatay waxay ahayd 60-ka markay xorowday, kan Jabuutiga iyo kan Soomaaliga ahayd isku xuquuq yihiin.
Warqadaha Jabuuti waxay caddeeyeen in Jabuuti ka soo jeeda.
Ya, ma waan arkay attestationka, waa arkay meesha ku yaal hadday dhibis. Waxaa weeye marka haddaad Jabuuti tahay xataa Soomaaliya ku laaban kartaa oo dowladda Soomaaliya ku laaban. Marka arrintan meesha ay la'dahay iyo sida ay ku suuro geli karto technically laga hadli doonaa, si practical laga hadli doonaa, laakiin waa mawduuc kolley iyo kolleyba inaan fiirino ay khasab tahay waay.
Can you hear me? Yes. Thank you, sir. I'm a journalist and I'm writing about the Mahad Mahamoud case. I'm wondering what your thoughts are on the Norwegian government not accepting Somali documents as real, and also if this has had an impact on diplomatic relationship with Norway.
And I answered to Mahad, and we as a government, if we have the proof that he is Somali, I respect all the documents he produced. But and as a new cabinet, if we are sure that he is Somali, ethnic Somali, we'll take him back. Ethnic, not ethnic, but Somali citizen. We'll take him back home. And if there's objection to that, we will negotiate with the government of Norway. But the question is whether he is Somali or ethnic Somali, but from Djibouti. That we have to be clear about it. Even if he happens to be Djiboutian and he wants to go back to Somalia, we will welcome him. That's a policy for Somalia, to allow people to come back to Somalia, even if they are Somalis from other regions or other countries.
Su-aasha ku weydiiyey waxay documentiga Su-aasha ku weydiiyey waxay documentiga Soomaaliya dowladdan ma qaabilsan.
Yeah. Tan hadda waa aniga tusay Soomaali. Anigu aaminsan yahay. What I was showing was a Norwegian visa on my Somali passport. So I don't think that there's a big question about that. I will find out if it's an exception for diplomatic passports. Laakiin waxaan malaynayaa inay waa hubsanaynaa taas.
Magacaygu waa Ciiro Axmed Xasan, ka mida jaaliyaddan Norway ee degan halkan. Su-aashayda waxaan rabaa inaan ka hormarsado tix yar oo risaalo ah oo ra-iisul wasaare Khayr kugu dhiibayn oo aan leedahay jaaliyaddaada haddaan soo arkay shaqadaa ay wadaan way ku qanacsay, shaqadaada way ku qanceen, wayna kugu duceeyeen, wayna kugu ammaaneen, ra-iisul wasaare, inaad macnaha sugaan la'aan halkaa aadan ka bixin baan rabnaa oo risaalada qaatay.
Taas 2 daqiiqo kuma jirto, waa ku siinayna.
Laakiin su-aashayda ku dambaysaa. Okay. Waxay odhanaysaa: sanadkii yimaadaba waxbay nagu sii yaashaanay, saban Khayra sabankan u kacay, seefta kor u qaadiya siditaal dabadeed hadduu subax ilmaarsheeyey musuq iyo maasuqii waka seefta marinaya sumcaddii dalkeennii waka saaka soo celiyey sankuneeflahoo idinla yaab shaqasaxiisiiye Soomaaliyo idil maqsuud sacabtum weeyaane khilaafkiisu loonaagaraadow ma maqal madax hayshaysa. Waa Yuusuf Garaad salka dhigay dalkeennii waka seetadii furaye nabad bay ku wada seelan tahay, sugid ammaankiiyo hubka dhigis sidii lagu yaqiin, socota hawshiiyo Allow khayr safii heliye saacid madaxdeenna. Intaa marka waxaa ii dheer su-aal yara oo aan rabay inaan ku weydiiyo. Markaad Muqdisho ka soo baxday, waxaa igu maqaalaa inaa Wajeer soo madhay oo diyaaraddaadu halka ay soo madhay. Heshiiskii ma waxbaa iska bedelay aan ku farxnay oo directiga ahaa? Arrintaas intaas meel ku qor.
Ciiro, waa ku mahadsan tahay gabaygaas, laakiin dusha gabay qabad maahi. Marka asoo qoran hadday dhiibto ama email kusoo dirto ama video waa laga soo diro, waa gaarsiinaya Xasan hadii la helo. Seefuhuna aan u batayna seefta waxaa ka fiicnayd wax kale tusaale ma. Okay, laakiin waxaad keentay Wajeer, aad aan la yaabay sidaad ku ogaatay inaan Wajeer soo maray adoo halkaa joogo. Anigu waxaan usoo baxay, waxaan isku dayaa safarkii halkii safar u baxay inaan laba iyo saddex arrimood isku hal mar soo sameeyo. Marka Nairobi waxaan imid, London waa kasoo, Xamar baa kasoo bixi karay. Nairobi waxaan imid safiirada Midowga Yurub ku jira ee Soomaaliya qaabilsan, ee kuwa Xamar fadhiya iyo kuwa Nairobi fadhiya ayaan fadhi waxaa la lahaa shir.
Maalinta shirka lalaha waxay ahayd Jimco, Khamiistana waxaa fadhiista golaha wasiirada, waana shirka ugu muhiimsan oo anigu aan ka qayb galo, waa shirka golaha wasiirada. Marka ma rabin inaan shirkayga golaha wasiirada uga maqnaado fadhigaas dartiis. Jimcahana shirka wuxuu Nairobi ka dhacaya 10-ka subaxnimo. Marka waxaan ku khasbanahay inaan shirkaana joogo, kaana tago. Galabtiina diyaarado private kama baxaan Xamar oo u socda Nairobi. Diyaarad EU-du lahayd oo baxaysa galabtaas oo aan ogaa ayaan ayaga in maadaama aan shirkiina imaanayo, waxaan rabaa diyaaraddiina inaan soo raaco. Waayay yidhaahdeen. Shirka golaha wasiirada soo dhamaystay, 3-dii galabnimaan ka soo baxnay Muqdisho. Diyaaradda si usoo socotay Wajeer nala fadhiisatay. Markii ay soo kacaysaa waxaa la yidhi Wajeer ba sii maraysa, waa naloo sheegay. Waxaan isla fadhinay ambassadorka EU-da u qaabilsan Soomaaliya. Waa weydiiyey, waxay ii sheegtay diyaaradaha EU-du inay sii maraan Wajeer mar kasta. Dowladda Kenyana ay ku tiri haddaad diyaarada idinku leedihiin aad wadataan, waa ku tegi kartaan toos Nairobi, laakiin diyaarad kira ah oo sharikad laga soo kaxeeyey toos uguma imaanaysaa, waa sida la ii sheegay. Marka anigu waa soo maray, laakiin waxaan usoo maray diyaaradaan la socdaan ahayn diyaaradihii Soomaalida oo soo raaci jiray, laakiin diyaaradaheenu waxay kasoo kaceen Muqdisho, waxayna ku tagaan Nairobi. Hadda ka hor dhowr jeer raacay.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Mo Ismaaciil Shucayb aa la yidhahaa. Barasho wanaagsan, mudane wasiir, kusoo dhawow Oslo, Norway. Hal Mo Ismaaciil Shucayb aa la yidhahaa. Mudane wasiir, soo dhawow. Dadkan reer Norway qoloftooda ha arkin horta, quruxdoodii iyo waxooda ha arkin, waa dad dhibaataysan waaye. Sababtoo ah waxaan kuu sheegayaa waxa naga maqan kuu sheegaya, naga caawin karta adiga. Arrimo dibadeed maaha, arrimo gudaheed lagama hadlayo. Dadkan waafaq iyo midnimaa ka maqan. Hadda waxaa dhes jaaliida, nin walba jaaliyadu jeebku haystaa meeshaa fadhiya, nin walba jaaliyadu haystaa meeshaa ku haystaa jeebka. Laakiin haddaan saan haddaan shan walaalaha nooga dhig guddoomiye jaaliyad oo Soomaaliyeed, dowladda Norway nagu sheeg madaxdooda raallaan ku dhahay. Carruurtan waxaa loo qaadanaya dhowr kun oo carruur waa maqanay, wax kale looguma qaadanaya, isku xumeyn naga dhexeeyaan loo qaadanaya carruurta. Marka hadda runtaa kuu sheegaya, mudane wasiir, waxba quruxdeena iyo bambuurta buuxiska ha arkin, been waayo, qoloftaan wax ka jira ma laha. Dadkan midnimo saa idinka dowladda Soomaaliya u midaysan tahay, annaga urur noo samxa naga tegin may. Haddaad qof hadda noo magacaabo may, dadkan waa dhibaataysan, been ku jirta, walaa xildhibaan walaa wax ku jira ma laha. Wallahi, wallahi, been kuma sheegaa may, dhib kale mayso, qabaa'il iyo qabyaalad iyo qurun iyo idabdaraa haysa may. Dadkan carruur Soomaaliyeed waxaa maqan dhowr kun, carruurta Soomaalida ciyaar ciyaar ma DNA wooda special waa may. Waddanka aadaa loo jecel yahay may, ma ciyaar ciyaar mud waa farsamo kale oo waxaan may. Marka waxaan ku sheegay carruurta xataa haddii lasoo qaato oo hooyo Soomaaliyeed oo kale loo geeyo, we are happy, no problem. Laakiin cunuga Oslo laga qaadayo waxaa la geenayaa Mo i Rana meel laha waqooyiga waddanka ugu dambeysa Oslo kan halkaas, laakiin intaa la keenaya ninkaan muslim lagama hadlayo, waa fahan soo. Laakiin ba kuma sheegay, Khayr wuu yaqaanaa waddankan. Khayr ra-iisul wasaaraha marka hore nagu salaamaysaa, marka xiga wuu yaqaanaa waddanka. Waxba hadda walaa xildhibaan walaa guddoomiye walaa waxna caawina ilaha abuurta malamay. Hadda markaad joogto waxaa noo gudda dad qurux badan balaa ka dhacday, waa been waay. Ummadda waxay u baahan yihiin guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway loo baahan yahay. Wasaaradda nimanka wasiirka arrimaha dibadda haddaa aragto u sheegmay, qof noo magaco wax dhalaa hebel hadda ka bacda, haddii kaleeto carruur iska dhaaf. Wallahi next time aa noo imaanaysa, carruur magu imaanaysa meesha hadda kuu sheegaya. Marka waa serious waay, ma arrin muhiim ah ka hadlaya, ma laga hadlaya. Mudane wasiir, waxa dhan wuxuu kugu soo ururaya kuu sheegaya. Nin walba oo beelbeela loo haystaa, urura beelbeela jeebka ugu jiraa, nin walba urur haystaa may. Aan kuu sheegaya, dadkan waxay u baahan yihiin jaaliyad Soomaaliyeed. Xildhibaan ha nagu hadlayn, qof kale ha nagu hadlayn, wax noo samey, noo soo magacaaba may. Qofku waa taageeraynaa.
Nuur Ismaaciil Shucayb, aad iyo aad kula qaba hadalkaa sheegtay. Tafaasiisha kale aan waxba u gelin. Waxaan qabaa haddii community midaysan uu jiro in wax badan uu xallin karo oo xuquuqda dadka Soomaalida ku saabsan. Haddii uusan jirinna in meeshaas ay bannaan tahay, dabeesha dabayl kasoo gelayso community oo dhibaatooyinka hadda la sheegaya qaar kaleba ay dhici karaan. Marka anigu idinma magacaabi karo community, shaqadeeda tooskaana maaha. Hadday xataa soconaysaan waxaa ka fiican waa layga xoogaansan yahay dadka akhyaarnimadooda, aqoontooda, alla kacabsigooda, khibradooda, waa laga siday u dhexgeli karaan waddankan iyo wax u qaban karaan waa laga yaqaana. Laakiin Aad iyo aad iyo aad ayaan anigu arrintaas u dhiirigelinayaa. Haddaan mas-uul Soomaalida u hadla oo Soomaalida ku taageersan tahay inuu u hadlo oo yaqaano wuxuu ka hadlaya, waddanka systemkiisa fahamsan, waa hubaa khayrayaal kale inay ku jiraan, waa hubaa sama garan. Marka qof inaad u dhiibataan. Midda kale, walaalkeena naga tago kabanka watay waa kii sheegay subag weel ku daatay, waa kii yiri sina ugu xumaado na soo xasuusiyey horaan loo yiri. Macnaha maanta qofkan haddaad ogolaato, qofka kalood ka jeclaan lahaydna berrito waa imaan doonaa isaga. Kulligeedna waxbay noo taraysaa. Marka hooyooyinka ooyiga ee carruurtoodii laga qaatay ee qalbiga gooyey, waa hubaa isfaham la-aan ayaa meel ka jirta. Isfaham la-aantaasna waa la bixin karaa haddii cod midaysan la leeyahay. Hal canug oo nala ka qaato oo si aanan raalli ka ahayn maaragtay u kora ama hooyadiis aysan raalli ka ahayn ayaa xanuun noogu filan iyo maaragtay mas-uuliyad darro noogu filan kulliga. Marka in layskaashado oo la tashado oo dadku isku cod ma wada noqdo, ummad walba dad yara hogaamiya. Ra'yiga kulli qof walba ha laga soo seexo war ma aha. Shan qof oo isdhaarsatay oo diyaar oo wax qaban taqaana haddii community samayso, hooyo kasta ay u doodaan oo ay wax walba galaan oo ay xildhibaan isku xiraan oo ay looyaro ku xirtaan oo ay lacag soo urursadaan oo dowladda ka qaataan oo Soomaalida ka qaataan oo meel walba maraan, ayagaas hal ugu soo wada biiraya markii la arko ayagoo laba iyo saddex iyo afar arrimood oo dhibaato badan ka taagnay ayagoo xalliyey marka la arko, waa la soo raacay. Marka qofka waxa qaban karo waxba ha rabin, hana sugin dadkoo dham inay ku dhahaan noo qabo, waad fiican tahay. U istaag dadka, ummad walba dadkeeda u istaag. Marka taas saasaan ka dhihi lahaa. Min fadlakum, arrintaas yaa la sahashanin, si dhaqsale gurigana halaysu abaabo oo dhaqaaq hala sameeyo, inta kalena gacan ha ku siiso. Midda kale, hal community waa fiican tahay, laakiin 10 community haddii jiraan laakiin ay wax qabanayaan, dhibaato ma laha. 90 hadday wax qabanayaan, waa 90-ka waa loo baahanya. Laakiin haddaadan wax qabanayn, saaxiibo, magaca Soomaalida ha ku qaraabin. Si kaloo loo noolaada jirta. Magaca Soomaalida ha ku qaraabin haddaadan ummadda Soomaalida wax u qabanayn kada. Marka taas intaasaan u gudbayaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa kusoo dhow Norway, Yusuf Garaad. Waana kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad noo tixgelisay. Laba su-aalaan ku weydiinaya oo ku saabsan wasaaradda arrimaha dibadda. Su-aasha koowaad waxay tahay, safaaradaha jooga Xamar, yani wasaaradda arrimaha dibadeed ahaan ma ku tixgeliyaan, mase yani si waxyaabaha aan ku arkay Facebooka inay mataqaana la shireen ummado kaleeto oo wadanka gudihiisa ah, sida mataqaanaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada? Arrintaas ma runbaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay tahay, wadankee saaxiibka koowaad noo ah haddii aan nahay Soomaaliya? Waan ku mahadsantahay.
Magacaaga? Walaalka Ismaaciil su-aasha weydiiyey safaaradaha Xamar jooga. Safaaradaha Xamar jooga hadda wada shaqeyn fiican naga dhexaysa, laakiin waa wada shaqeyn runtii bilow ah. Meeshan system nidaam darro badan oo safaaradaha qaar ay wadaan oo wasaaradaha qaar ay wadaan oo dowladda qaar ay wado ayaa dhici jirtay. Wax hal maalin isbedelayna maha. Sidaan u sheegay, dowladnimada mar walba soo hagaagaysa. Annaguna haddayna sii hagaajinaa, waxyaaba badan ku talagalnay, waxyaaba badan bedelnay, qaarna weli waa nagu socdaan. Marka laakiin hadda waxaan arkaa isbedelka socda inuu positive yahay, safaaraduhuna ay gacan ugu siinayaan shaqada. Maalooda safaaradaha muslimkan u sameeyey, safiirada muslimkan u sameeyey afur oo isu wada nimid oon tashanay oo shaqaynta sii xoojinay. Safaarado badan ballamadooda madaxtooyada iyo kuwa ra-iisul wasaaraha annagana soo weydiistaan, qaarkood intayna garab maraana xagga laga soo celiyaa oo la yidhaaha maaragtay soo mara protocolka wasaaradda arrimaha dibadda. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa madaxa sare inay ayagu dhaqso u baahdaan oo ay yidhahdaan dhaqsa hankuusoo hanaloo keeno. Marka waxyaaba way socdaan, laakiin isbeddelka socda markii la isu geeyo Mid wanaagsan u arkaan hore aan ugu soconaa. Marka wada shaqayn fiican nagala dhexaysan ka wadaa safaaradaha jooga magaalada Muqdisho. Xushmad weyn wayna siiyaan. Midii aan xushmad ogolayna si fudud ayaa wax uga qaban karnaa. Safaaradda wasaaradda arrimaha dibadda iskuma taagi karto Soomaalika. Waxaan rabaa laakiin xiriirkeena inaan xumayno ma rabnaano.
Asalaamu calaykum, mudane wasiir, waan kusoo dhaweynaa. Marka horeysa, magacayga Xuseen Ciid. Aniguna waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood. Su-aasha horeysa waxa weeyaan, markii dhaweydeen ka sheekeynaysay processkii Soomaaliya, waxaad sheegtay inay tii ugu dambeysay lix gobol ay soo martay. Lixdaa gobol waxaa ka socda lix madaxweyne. Markuu madaxweyne qarankiisu soo taago, waxay soo taagaya lix madaxweyne. Dunidana laguma arag meel toddoba madaxweyne isa soo taagaan. Waa shirkii London ee ugu dambeysay baa kamid ahaa. Taa maxaad ka qabanaysaa? Process ma u wadaan? Halkee dowladdiinu ka taagan tahay? Raggan maad u magacowdiin guddoomiye gobol, wax kale, mataqaana maayir, wax kale maad usoo magacowdiin iyagoo kamida oo hoos tegaya dowladdii qaran ee Soomaaliya? Arrinta labaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, Somaliland muddo 30 sano laga joogay iminka waxay leedahay waan ka go'nay Soomaaliya. Idinku markaad mas-uuliyiinta noqotaan waxaad tidhahdaan dowladda Soomaaliyeed waa muqadas oo ma tagtiin Hargeysa, laakiin maalintaad xilka ka tagtiin Hargeysaad wada tagtiin. Shalay adigu markaad u tartamaysa madaxweynaha, maalintii ku xigtay bil ka bacdi waxaad joogtay Hargeysa.
Bishii ku xigtay.
Absolute. Gebigoodana way wada tagaan. Xasan Sheekh uu ka soo shaqeeyey. Yani waxa weeyaan, arrintan maxaa idinka runa? Miyaad u weydeen xal inaad hadday ay idin yimaadeen oo idinla dhiilgareeyeen ay yidhaahdeen dowlad midnimo Soomaaliyeed baan rabnaa, maanta inaad Hargeysa tagtaan miyaad awoodi kari weydeen? Maxaa sababay inaad kolla Turki tagtaan, kolla London, oo ummadda Soomaaliyeed maaragtay sidaas loo walaaqo?
Su-aasha Xuseen Ciid waa labo. Midda Ismaaciil Ciid mise Xuseen Ciid? Xuseen. Midda gobollada, madaxweyne goboleedyada, arrintan waxaa ku timid colaadii dagaalka socday, ima talinaysid iyo anigu madaxweyne ahay ku timid, ku bilaabay soo mahay. Marka sidaasay ku bilaabatay, laakiin meeshay hadda maraysaa meel xun maaha. Waddankan hal madaxweyne leeyahay, hal madaxweyne federaal oo laysla ogol yahay in nidaamka hadda ilaa cod laga qaadi doono, nidaamka la qaatay inuu yahay oo kumeelgaarka uu yahay federaal oo dowladda dhexe aysan soo faragashanayno maamulka gobollada, iyadana waa laisla qaatay. Soomaalida titleka wey waxaa xoogaa confusion keenaya. Waxaa lagu yiri, anigu afxabashka kuma hadla, waxaa lagu yiri Ethiopia gobolka Soomaalida, hadda af Soomaaliya waxaa leeyahay madaxweynaha gobolka ismaamulka Soomaalida, soo maha? Afka Xabashiga waxaa lagu yidhi jagadaas marka af Xabashi lagu sheegay iyo jagada madaxweynaha dalka marka lagu sheegay waa laba erey oo kala duwan, hal erey maaha. Madaxweynaha Ethiopia iyo madaxweynaha ismaamulka Soomaalida ma aha, waa laba erey oo kala duwan. Hadday saas tahay oo Ethiopia federaalkeesa yahay, annaga wax gooni aan ugu sidana ma jirto, waana gartaan malay. Marka inaan erey wahno, anigu blogger ah, waxbaa iska qoraa. Intaan dowladda kusoo biirin ra'yigaygu waa sheegtay. Waxaa madaxweyne ma daynaya gobollada ee ayaga ha loo daayo, madaxweynaha dalkana ra'iis ha loo bixiyo sidii ay u isticmaalaan Kenya iyo wadamo kale. Marka ra'iiska jamhuuriyadda hala dhaho madaxweynaha qaranka, kuwa gobolladana madaxweynaha hala dhaho madaxweynaha gobolka hala dhaho. Waa ra'yiga berigaa qora. Laakiin hadda waxaan u socdaa meesha hadda wax marayaan ma xuma, isfahamka iyo kala dambeyntu waa soo yara noqotay. Dagaalka sokeeye waa lasoo iloobayaa, heshiisku waa sii badanaya. Somaliland waa su-aal aad fiican keentay oo badan dadku xoog keenin. Somaliland ina tagnaan u diyaar nahay, taas dowladda federaalka waa ka go'an tahay. Laakiin waa haddii dowladda Somaliland ogoshahay in aan u tagno oo aan la xaalno ama aan isla shaqeyno. Maxaa idinka run ah ayaa tiri? Waa simple, wax kasta oo kala go' ka ahayna run naga ah. Wixii Soomaaliya inay laba noqoto, inay saddex noqoto aan ahayn oo lagu heshiin karo, Waa diyaar baan nahay inaan ka xaalo. Marka midnimo keliya naga go-an, wax kale oo shuruud adag oo shuruudaha markaas imaanaya, soo ma garan? Midnimadii maxaa lagu bedelanaya markaas imaanaysaa, laakiin annagu waxa keliya ka rabna Somaliland waa inaan midoowno. Wax kaloo ka rabnaa oo hadda aan isku raacsan meel lagana ma jirto koonfurta Soomaaliya. Marka waxa weeye taas waxay u baahan tahay daraasad badan baa tahay iyo dhanka la fiirinayo. Haddii la fiirinayo mashaariicda horumarinta, su-aal miyaa ka taagan dowladda ugu horeysa oo mashaariicda ugu weyn ka fulisay Soomaaliya waa waayo? Maya, anaa keenay su-aasha. Macnaha waxa weeye hadda kahor bloga qoray inaa akhrisan ma aragtaa dowladda guriga ka soo toosay waddan waxaan maray Turki dhisay, airport waxaan tegay Turkigu dhisay, diyaarad Turkigu leeyahay ka raaca, soo ma garan? Marka waxaa waye mashaariicda markii la inkastoo hadda Muqdisho xoogoodu ay yihiin, ayna ballan qaadeen in gobollo kale ay gaarsiin doonaan. Dowladda ugu badan oo mashaariic ka fulisay Soomaaliya sidii burburka u dhacay mashaariic horumarineed waa Turkiga. Mana aha mashaariic ama waxtar gacan lagu siiyo dowlad markaa joogta la siiya maaha. Turkigu cash dowladda jaabka uma geliyaan, soo ma garan? Mashaariic dadka taabanaya, isbitaal hooyooyinku ku umulaan, isbitaal qofka xanuunsan lagu qalo ama lagu daweeyo, iskool dhalinyaradu wax ka bartaan, waddadii ummadda wada mari lahayd, nalkii habeenkii la fiirsan lahaa, airportkii diyaaraddu ka kici lahayd, diyaarad adduunka kusoo xirta oo subax walba inta ka kacda Soomaaliya Istanbul geynaysa oo 80 jiho diyaaradda uga baxayaan Soomaalida ayay maaragtay samaysay. Marka dowladda koowaad oo hadda development ka samaysay Soomaaliya.